Waa duqeymihii lagu qaaday gobolka Sanaag. Duqeymahan ayaa la sheegay in lala beegsaday fariisamo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Warka Doog ee duhurnimo ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dagaalka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo cirkas kusii shareeray, kadib markii gobolka Sanaag la sheegay in Itoobiya ay ku wareejisay maamulka Puntland, iyagoo adeegsanaya in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dagaal dadban ay la galaan. Warka Doog Soomaaliya TV ayaa kugu soo gudbinaya ujeedada maamulka Puntland ay ka leeyihiin dagaal lagu qaado gobolka Sanaag, iyo sidoo kale in saraakiil ka tirsan Itoobiya la geeyey, xogaha ku saabsan iyo sidoo kale ujeedada ka dambeysa in Siciid Deni uu ciidamo Etoobiyaan ah u isticmaalo dagaal ka dhana gobolka Sanaag oo lagu qaado, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan. Warka Doog Soomaaliya TV ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laganay janalkan kusoo biri, qaybta commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Puntland oo kasoo baxay furimaha dagaalka ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana fariisimo ay ka samaysteen duleedka Garowe. Ciidamadan ayaa sheegeen inay gadood ay ka qabaan dhaqaalihii Deni uu ka jirtay, waxaana ay sheegeen in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Warka Doog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliyaha Asad Diyaano, oo magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay tegey ayaa sheegay inaysan dhici karin oo ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka shacabka ah aysan ku kici karin bililiqo iyo sidoo kale in dhibaatooyin loo geysto kaabayaasha dowladda. Waa sida taliya Asad uu sheegay.
Waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabi waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhadhamiyo.
Warka Doog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka lagara dararkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan magaalada Yuube ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada u dhow waxaa laga dareemaya abaabul xoogan ay wadaan dadka shacabka oo ka dhana huwanta maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagara dararkana kusoo beer. Wagaag, waxaan ku bilaabaya duqeymo culus ayaa lagu qaaday ayaa ka dhacay deegaanada Ceeldaahir iyo sidoo kale Af Urur, gaar ahaan aagga loo yaqaano Cilin, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Waxaana duqeymahaas lala beegsaday dagaalyahanad ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Duqeymahan ayaa loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka, waxaana laga fuliyey deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada sheegeen ay ku dhuulmalay, sida ay wararka la helaya. Iyo sidoo kale waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay ku dhowaad 2 saacadood ay dul wareegayeen hawada u dhexeysa Ceeldaahir iyo sidoo kale Af Urur ka hor intaysan duqeymaha aysan ka dhicin deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka socodhaya deegaanadaasi, waxaana duqeymaha la sheegay inay yihiin duqeymo khasaare u geystay kuwii markii lagu qaaday duqeymahan. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayeen duqeymahan ay yihiin kuwa lala beegsaday dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegayaan dagaalyahanada iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ku sugnaa deegaanadaasi duqeymo xoogan lagu qaaday saacadii lasoo dhaafay, waxaana duqeymahan ay ahaayeen oo dadka deegaanka ay soo tabiyeen in khasaare ay gaarsiiyeen kuwii argagixisada ahaa ee ku sugnaa deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay warar sheegaya dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxa argagixiso ah deegaanadaas ay soo galeen, taasoo ugu dambeyn sababtay in duqeymo lagu qaado. Bal duqeymahan lagu qaaday ee Ceeldaahir iyo sidoo kale Af Urur ayaa ah kuwo markaa xoogan, sidoo kalena aad daawan kartaan xilliga ay dhacayaan duqeymahan iyo sidoo kale khasaaraha laga cabsi qabo ama laga yaabo in markaa cadowga ay gaarsiiyaan. Bal ila daawo. Wagaag, duqeymahan ayaa sheegay in kooxaha argagixisa oo ku dhuumalaysanaya deegaanadaasi lagu duqeeyey, sida ay sheegayaan wararka laga helaya deegaanadaas. Sidoo kale dadka reer guuraaga ah oo ku sugan deegaanadaas ayaa saacadii lasoo dhaafay soo tabiyeen xaalad kacsanaan ay ka jirto deegaanada, xilli diyaarado ay markaa ay soo galeen hawada gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo garan wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalkan ay garay janalkan kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed taliya waxaa noo soo socdo maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland dagaal ayaa ka dhex qarxay, kadib markii la sheegay in Siciid Deni uu doonayo in ciidamo Etoobiyaan iyo saraakiil ciidan uu geeyey Deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, taasoo uu doonaya dagaal uu ku qaado deegaanadaasi. Warkaas ayaa noo soo socda, balse waxaan aadaynaa magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Taliya Asad oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbedelka ka dhacay aan looga faa'iidaysan karin dadka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kaloo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ee lagala wareegay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Taliyaha ayaa waxaa dhanka kale uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya xasilin iyo sidoo kale gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaana dhanka kale uu ka digay bililiqo iyo sidoo kale dhacal sheegay in magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen. Bal ilada muuqaalkan.
Waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabo waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey.
Waa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka digay in bililiqo iyo sidoo kale dhaca uusan ka dhicin magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, xilli saraakiil ciidan ay ku sugan yihiin saacadaha soo socda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana lagu wado inuu gaaro magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Waxay warar kusoo gar wararka dambe dogijaad kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray jararkana kusoo bir. Waxaad ku daawan doontaan dhanka kale ee ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland oo sheegeen mushaaraadka laga jartay ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka, waxaana ay soo duldegeen meel aan ka fogeyn Garowe. Warkaas ayaa noo soo socda, balse dagaal ayaa ka dhacay qarxay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii saraakiil Etoobiyaan ah oo ay hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ay tegeen qeybo ka mid ah xerooyin ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Sanaag, taasoo dagaal qaraar ka dhex dhalisay Puntland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladdu hogaaminaya Firdhiye waxay sheegtay tallaabo degdeg ay qaadi doonto, waxaana Siciid Deni sheegay in Etoobiya isagoo kaashanaya doonaya dagaal uu kusoo qaado gobolka Sanaag uu la wareego, taasoo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inaysan dhici karin, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu ka taagnaa deegaanadaas, sidoo kalena saraakiil Etoobiyaan ah iyo kuwa ka tirsan maamulka Puntland ay soo gaareen, taasoo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay u aragto inay tahay faragelin qaawan oo lagu soo qaaday deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka digaysaa faragelin qaawan oo maamulka Puntland ay kusoo qaadeen deegaanada gobolka Sanaag, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Firdhiye ay ku jirto abaabul xooganaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagula wareegaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, ay ugu weyn tahay magaalada istaraatiijiga Ceerigaabo iyo sidoo kale dekada la doonayo in laga dhiso Laasqoray ee gobolka Sanaag. Balse faragelintan maamulka Puntland ayaa la sheegay inay tahay mid gardaro ah oo daandaansi dagaal ah oo lagu doonayo in lagu weeqo awoodda ciidamada iyo sidoo kale maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka digaysaa saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo tegaya deegaanadaas, kuwaasoo la sheegay in abaabul ay ka wadaan. Waxay warar kusoo gar wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janarkan kusoo biiray. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka ee maamulka Puntland saacadii lasoo dhaafay, waxay soo duldegeen meelaan ka fogeyn magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa la sheegan yihiin kuwa mushaaraadka laga jartay iyo sidoo kale kuwa ka gadoosan qaabkii loo maray soo saaritii golihii wasiirada maamulka Puntland iyo sidoo kale isku shaandhayntii lagu sameeyey. Waxaana dhammaan ciidamadan ay sheegeen ay ka xun yihiin qaabkii loo maray in lasoo saaro golaha wasiirada, qaarna ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn. Dhanka kale, ciidamada kale waxaa la sheegay yihiin ciidamo markaas ciidani mushaaraadka ka jartay, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay xaalad nololeed ee ku wajahay deegaanadaasi. Waxaana ay sheegeen saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Eedeymo culus ayaa dul hoganaya Siciid Deni, taasoo dhammaan qarashaadka loogu talagalay ciidamada difaaca Puntland uu isticmaalay iyo sidoo kale dana gaara loo isticmaalay, xilli Deni uu doonayo in kambayn ama olole doorasho uu ku galo lacagii loogu talagalay ciidamadu, waa siday hadalka u dhigeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmi iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay deegaanadaasi ka socotay in guud ahaan Siciid Deni ay la sheegay lacagaha iyo sidoo kale qarashaadkii uu isticmaalay. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan abaabul xoganaya ka soconaya deegaano u dhow magaalada Yube ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa sheegay in abaabulkan looga gol leeyahay huwanta maamulka Somaliland oo laga cabsi qabo in dagaal ay kusoo qaadaan deegaanadaasi, waxaana dadka shacabka ku nool deegaanadaasi sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xasaladii dhibaatooyinka kuwa ka wada deegaanadaasi.
Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli magaalada Yube ee gobolka Sanaag hadda ka hor ay soo weerareen huwanta maamulka Somaliland, balse dadka deegaanka ayaa iska dhiciyey, waxaana sheegeen in geeri ay ka xigaan aysan Somaliland soo geli karin. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV dhigita. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Haddii ay jiraan xogo ku saabsan xaaladda deegaanada gobolka Sanaag, guud ahaan Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida, waxaad noogu soo gudbin kartaa qeybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaan kasii daynaynaa Doog Somaali TV muuqaalka la garay channelkan kusoo beera. Duhur wanaagsan, Jimco kariim.